العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay duruusa Ramadaan. Waxaan maraynay Ramadaanku inuu ka kooban yahay arkaantiisu laba rukni asaasiyaad ah. Waxaan soo qaadnay ruknigii koowaad, ruknigii labaad ayaan ka gudagelaynaa. Alruknu athaani alimsaaku. Rukniga koowaad wuxuu ahay anniya, rukniga labaadna waxaa waye alimsaak. Imsaak waxaa waye marka afxirashada weeyaan. Waalmaqsuudu bihi, qasadka looga jeedo imsaak waxaa weeyaan alimtinaacu can idacaami, in laga reebtoomo can idacaami, raashiinka, iyo washaraabi, cabitaanka, iyo waljimaaci, galmada, laga bilaabo min duluuci alfajri, salaada subax markay dhalato, fajirkii asaadiq ee runta ahaa, ilaa guruubi shamsi, intay qoraxda ka dhacayso. Marka rukniga imsaaka ah, imsaak waxaa looga jeedaa qofku inuu ka reebtoomo saa'imka ah cuntadii, cabitaanka iyo jimaaca ilaa markay qoraxda soo baxdo, laga bilaabo min duluuci alfajri saadiq, salaada subax markay dhalato laga bilaabo ilaa guruubi shamsi, intay qoraxda ka dhacayso, iyo waxyaalaha kama kaloo lamidka markaa soonka burinayo inuu qof ka reebtoomaa la doonayaa. Qaala tacaala, wuxuu yidhaahday subxaanahu wa tacaala: wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa intii yatabayana, idinka caddaado, lakum idinka, alkhaydu alabyadu, liilankii cadaa, min alkhaydi alaswadi, liilankii madooba uu ka caddaado, oo min alfajri, salaada subax ah. Waalmuraadu bilkhaydi, khaydka waxaa looga jeedaa alabyadu iyo alkhayd alaswad, waxaa looga jeedaa bayaadu nahaari, maalinka caddaankeedii, iyo wa sawaadu leyli, habeenka madowgiisa inay kala socmaan, oo iftiinka dharaarti markaa la arko markaa uu muuqdo, madowgii marka uu ka soo dhexbaxa la doonayaa. Wadaalika arrinka asaga lamaa yali, waxaa la xiriira oo markaa adila macadayn ku tusinaya xadiidu wariyan saxaabileedu Cadi ibnu Xaatim yaa wuxuu leeyahay: lamaa nasalat xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, intaasaa marka hore soo degtay. Markii yacni ayaddaas ay soo degtay, camidtu, waxaan u qastay yidhi, ilaa ciqaalin, xarig aswada oo madow, iyo wa ilaa ciqaalin, xarig abyada oo cad. Fajacaltuhumaa, waxaan yeelay, taxta wisaadatii, barkintayda hoosteeda yaan gashaday. Xarig madow yaa xarig cad intaan qaaday ayaan barkinta hoosteeda gashaday. Fajacaltu, waxaan gudagalay markaa andur, inaan fiirini oo markaa aan dhowrayo, bileyli, habeenkii dhexdiisi aan fiirinayaa. Falaa yastabyana, ma ii caddaan li aniga, waxaan kala arkay ma laba xarig ma iska yihiin, waan kala arki waayey, kii cadday kii madooba waa ii kala baxsanaan waayeen. Faqadowtu, markaasaan kallahay, calaa rasuulillaah, rasuulkaan ku kallahay, sala allahu calayh wasalam. Fadakartu, waan u sheegay, lahu, nabiga, daalika arrinka isaga oon sameeyey baan u sheegay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: inamaa in kalamaani daalika, arrinka asaga laguu sheegayo waxaa wey sawaadu leyli, habeenka madowgiisi, iyo wa bayaadu nahaari, maalinka caddaankeeda weeyaan, ee laba xarig ma aho. Wa fii riwaaya kale waxay ahayd nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina wasaadataka, yacni barkintaada, idan la caaridu, waa mid billaaran, barkintaada isgelis wax ballaaran weeyaan, dawiilun oo dheer. Inamaa in kalmaa huwa, yacni liilanka lagu sheegayo waa sawaadu leyli, Habeenka madowgiisii iyo wa bayaadu nahaari, maalinka caddaankeeda weeyaan oo kala baxayaan. Marka wuxuu leeyahay yacni saxaabigan la yidhahdo Cadi ibnu Xaatim, marka yacni aayadan ay soo degtay oo ah markaa xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, markay soo degto wuxuu leeyahay markaa laba xarig baan qaatay, caamatu ilaa ciqaal. Weliba ciqaalka waxaa la yihahdaa dabarka. Laba dabar baan qaatay oo mid cad iyo mid madow ah. Markaasaan barkinta hoosteeda gashaday. Markaan soo tooso waan fiirini, habeenkii markaan soo kacoba labada xarig baan isgarab dhigi, waxaan arkaya ma i kala caddaanaya ma jiraan. Marka waan fahmi waayey. Marka aroortii baan kalay, nabigaan ku kalay sala allahu calayhi wasalam, ficilkii aan sameeyey, qaabkii aan sameeyey baan u sheegay nabiga. Markaasana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, madowga lagu sheegayo iyo caddaanka qaabkaad u fahantay ma ahan, waa habeenka iyo maalinka weya markay kala baxooda. Habeenka madowgiisa dhaarta iftiinkeeda oo markaa isdhexgalayaan weeyaan. Ilaan habeenkii oo markaa ku dadan samada ayaa waxaa ka hoos dhalanaysaa salaada ka hoos dilaacayso weliilanka. Riwaayakan wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, adigu markaa cadiyo barkintaada waa barkin ballaaran oo dheer weeyaan, ee waxaa loo jeeda waxaa weye markaa madowga habeenkii iyo dharaarta caddaankeeda waxaa loo jeedo. Marka xadiidka hore Bukhaari Muslim baa warinayaan, kan dambena Muslim kaliya ayaa warinayaa. Can Sahl bin Sacdin waxaa radi allahu canhu, unzilat waxaa la soo dejiyey wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad. Saxaab la yihahdo Sahl bin Sacdi wuxuu leeyahay waxaa la soo dejiyey marka hore wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhaydi alaswad, intaasaa marka hore la soo dejiyey. Walam yunzal lama dejinin min alfajri, laguma soo darin, way ka dambeysay. Fa kaana rijaalun rag baa wuxuu ahaa idaa goortii markaa raaduu ay dooreen asooma soomka, rabada wuxuu xiri jiray axaduhum qofkooda fii rijlihi lugtiisa wuxuu ku xirayaa alkhaydu alabyad liilan cad iyo waalkhaydu alaswad iyo liilan madow. Khayd haddii la dhaho dun baa loo jeedaa. Marka khayd cad oo markaa dun cad iyo dun madow ayuu lugtiis ku xirayaa. Walam yazal marka mazuulayo ya'kulu unuu cuni xataa intii yatabayana lahu ilaa oo kala caddaadaan ru'yatuhumaa araggooda. Marka lugtiisu wuxuu ku xiri dun cad iyo dun madow ilaa marka uu ka arko wuu iska cuni uu iska cabi isagoo waagu ku baryey. Markaasaa fa anzala alla wuxuu soo dejiyey bacda daalik markaa kadib min alfajri ayuu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Salaada subax liilanka waxaa loo jeedaa salaada subax dhalashadeeda. Facalimuu markaysay waxay ogaadeen annahu markay nimaan kale maahan yucnaa in looga jeedo alleyli wannahaar, maalinka habeenka, saasay markay dambe fahmeen. Xadiidkana Bukhaari Muslim baa warinayaan. Waclam ogow buu ku leeyahay markaa sheekha kitaab iska lahaa qoolkan dambe sheekha iska leh. Marka wuxuu leey waxaad ogaataa ana alfajra fajarka fajaraani laba fajar inuu yahay. Fajarka waa laba fajar oo dhalanayaan. Alawal kan koobaad yuqaalu waxaa la yidhaahdaa canhu isaga xaggiisa alfajru alkaadib, fajarkii beenta ahaa. Waa kan aan dhahno soomada waxay dhahan kaadib beenaad, soo lama dhaho kaadib beenaadkii waaye fajrulkaadibkan waa kaadib beenaadkii. Wayadhar marka wuxuu ka muuqanayaa fi samaa'i, samada dhexdeeduu ka muuqanayaa, wax hoos ka dhalanaya ma aho, dhexdan uu ka muuqani. Cumuudan isagoo taagan marka yacni mumadadatan marka oo la taagay min ashimaali xagga marka yacni bidaxdu ka imaanayaa ila aljunuub xagga yani wuxuu u jeedaa qibladuna u jeedaa.
Waa marka iftiin dhaxan ka dhalanayo, marka xaggantuu ka imaado saa u kacayo weeyaan. Marka fajrukaadi baa la yidhaahdaa ka asaga. Uma intaa kadib markuu sidaa sameeyo kadib, yucqibhu waa cirbinayaa markiiba dilaamun, mugdi baa markiiba tiraya marka oo baabi'inaya. Wa ama thaani, kan labaad, fajarka labaad, wa huwa alfajru saadiq, waa fajarka runta weeyaan. Wa huwa fajarka aladii kii weeyey yadharu ka muuqanayo fil ufuqi, jahooyinka, jahooyinku ka wada muuqanaya. Marka waa iftiin saa mustadiilo hoostuu saa u wada muuqanaya. Marka uma intaa kadib yusaadu, marka wuu soo ziyaadi addaw iftiinka bacdahu liilanka hoose kadib shay-an fa shay-an, in yar buu u soo kacaya, kor u soo soconayaa, xataa intii yantashira ooga faafo fi samaa'i, samada la ooga faafo. Wa haadaa kaa asaga huwa asagu alfajru, waa fajarka aladii kaasoo yatacallaqu ay ku tacalluqdo bihi asaga alaxkaamu alsharciya, axkaamta sharciga kan ay ku salaysan tahay, ku dhisan tahay kaas weeyaan, oo la rabo markii la arko in cuntada laiska joojiyo. Ilaa kaas aad ka arkaysana waa iska cunaysa, waa iska cabaysa yacni. Huwa kaa asaga alfajru aladii fajarki weeyaan yatacallaqu, yacni ay ku qontonto bihi asaga alaxkaamu axkaamta sharciga midkay ku qontonto oo markay ku salaysan tahay weeyaan, oo ka taxriimi dacaami, cuntada markaan ay ka xaaram noqonayso cala saa'imi kii soonna, iyo wa wujuubi, waxaa marka waajib noqonayaa wa wujuubi salaati alfajri, salaada subax markay ku waajib noqonayso. Marka fajarka asaga, fajarka markaa qofkii soomayn cuntada oga xaaraam noqoni, qofkii tukanaya salaada markaas subaxna ay ku waajib noqonayso weeyaan. Can Cabdillaahi bin Cumar waxaa laga radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdilaahi, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu wuxuu aadaamaa bileylin, habeen buu aadaamaaye, fakuluu cuna washrabuu caba. Waa aadaanka hore. Marna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Bilaal wuxuu aadaamaa habeen buu aadaamaaye, cuno iska caba, xataa intii yu'adina uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum, Cabdilaahi Ibnu Ummi Maktuum ilaa uu ka aadaamo iska caba oo iska cuna. Marka Cabdilaahi saxaabi indhool buu ahaa oo indha muusan qabin, ilaa la yidhaahdo waagaa kaa barye, waagaa kaa barye, muusan aadaami jirin. Marka salaadda markay dhalato markaasunbaad iska joojinaysaa cuntadii cabbitaanka. Marka aadaanka hadduu waafaqo wakhtigaas waa sax, haddii laakiin uu ka hormaro waa la aadaama intaad tiro cunto iskama joojinaysid. Had habeenana laba jeer baa la kalaam. Dad waxaa jiraaba wuxuu ku aadaamaa 11-kii, waxaan arkaya dadku aadaamay 10 iyo wax ku aadaamayo. Wakhtigaa salaad ma dhalanin, si walba intaan u firan salaad waan waa iftiinkeeda, laakiin 25 ilaa 26 dadkaas asiibay marka salaadda markaa dhalashadeeda. Marka adaa markaa maqasho lagaama indha badna, cerka fiiri. Haddaad salaad aragto cuntada iska jooji, haddaad arki waysana cuntadaada wado. Marka kan aadaamay waxaa laga yaaba inuu iska khaldamaybe. Mulaaxadaad fiirfiirin. Laa yucrafu fi shay maa yusamaa biwaqti alimsaaki aladii tacaarufu calayhi annaas. Waqti la dhahayo sidiisa waqti imsaak oo waqti hebel la dhahayo oo markaa dadka ay garanayaan ma jirto. Wawadacuuhu fi taqaawiimi damni lmawaaqiiti salaat, laakiin waxay ku dejiyeen marka yacni salaada dhalashadeeda halkaa unbaa la dhihi karaa. Marka yacni waa imsaak halkaas umuu ka bilaabanayaa. Wakadalika sidoo kale maa yucrafu bimadfaci alimsaaki faina hada kuluhu laa yamnacu min aطacaam. Yacni waqti la dhihi karo waqtiga marka cuntada aan laiska joojinayo weeye markaa ma jiro, oo arrinkaas dhammaantiisa cuntada kaama mancinayo.
Wa amaa waqtu limsaaki alxaqiiqiyi, waqtiga markaa imsaaka aada afxiranayso xaqiiqada ah, fa huwa waqtiga asaga awalu dukhuuli waqti alfajri saadiqi, fajarka saxdaa markuu dhasho awalkiisa weeyaan. Waqtiga yacni afxirashada xaqiiqa ay noqonayso waxaa weeye markay salaada subax dhalato, markaasay xaqiiqo noqonaysaa sidii noo soo hormartay. Idaa akala saa'imu, axkaam kale ka bilaabanaysaa meeshan. Qofka maalan wuu soonnaa, marka wuxuu u maleeyey inay qoraxdii dhacday, cunto ayuu cunay, kadib qoraxdii u arkay, muxuu samaynayaa? Wuu soonnaa qofkan, wuxuu u arkay in marka qoraxdii dhacday, wuu afuray, cunto ayuu cunay. Markuu cuntadii cunay kadib ayuu qoraxdii arkay haddana oo muuqato. Ama ma ahee, qofkii wuu suxuuranaya, cunto ayuu cunayey, wuxuu mooday inuu waagii baryin. Waxaa u caddaatay markuu soo baxay wakhtiguu wax cunayey in salaada ay dhalatay ooy muuqatay. Marka idaa goortii akala saa'imu, kii soonnaa markuu cuno, daanan asagoo malaynayo guruuba shamsi, qoraxda inay dhacday, oo ama meehe cadamu duluuci alfajri, fajarka inuusan dhalanin, huma intaa kadib tabayana lahu u caddaado alxaalu xaalka khilaafu dannihi, siduu malaynaa si aan ahayn markuu ugu caddaado, faaraajixu sida raajixa ah annahu qofka asagee laa yajibu kuma waajiba caleyhi korkiisa qadaa'u daalika alyowmi, maalintaas inuu soo qadeeyo qofka kuma waajibayso. Waxaana uu daliil liqowlihi tacaala, laqowlkii subxaanahu wa tacala alleh: walaysa calaykum junaaxun fii ma akhda'tum. Walaysa ma ahna calaykum korkiina junaaxun dembi fii maa akhda'tum waxaad ku khaldantaan ood gaftaan bihi asagaba, walaakin laakiin waxaad ku dambaabaysaan maa tacamadat quluubukum, qalbiga waxaad oga qasadaan oo qalbiga ku gunudaan. Ma Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy qofka wixii gaf kaaga dhaco markaa dembi kaagama imaanayo, laakiin waxaad u qasaday umaa dembi kaaga imaanaya. Waliqowli nebi sala allahu calayh wasalam, nabigan qowlkiisana uu dalin, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in allaha alle wadaca wuxuu ka saamaxay can ummatii, wadaca wuxuu ka dejiyey, wuxuu ka cafiyey macnaheeda, can ummatii ummaddayda wuxuu ka cafiyey alkhada'u waxay ku kastoomaanoo gaf ay ugu dhacaan, iyo wanisyaanu wix hilmaam u geeyo, iyo wamastukrihu wixii lagu khasbo. Saddexad caleyhiisa korkiisa saddexdaa shayna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ummaddayda alla waa ka saamaxay subxaanahu wa tacaala. Oo shaygan khalad uu kaaga dhacay markaad afuraysay, waxaad moodaysay inay qoraxda dhacday waqti afurkii la gaaray, marka waa khada, waxaad u qasaday ma ahan. Markaad wixii cuntay kadib baad waxaad aragtay qoraxdii ood muuqato, intaan baa soonkaada afhaysanaysa, waxay cunta waa iska joojinaysaa, maalinkan soonkeedana wuu ku jiraa, ma soo qadaynaysid. Sidoo kale waa suxuuranaysa, ma guri inaad ku jirtaa laga yaabaaba, marka suxuur baad moodaysay, cunto baad cuntay. Markaad cuntadii cuntay kadib oo soo baxday, waxaad ogaatay markaad suxuuranaysay salaada inay markaa dhalanaydba horteeda ayaad fahantay. Marka maalinkaas soonkiisa wuu ku jiraa, mana soo qadaynaysid, maxaa yeele khalad buu kaaga dhacay, waxaad u qasaday ma ahayn. Sidoo kale nisyaan, wax baad ilowday adigoo sooman ayaad markaa intaad hilmaamtay soonkaadii cunto cuntay, waxbaad cabtay, jimaacaad samaysay, shay adi mufdiraada oo soon jebinayo ayaa samaysay adigoo hilmaamsan. Markaad samaysay kadib ayaad xusuusatay, soonkaadii waxaa uma qawaafiyow yahay, maalintaas ma soo qadaynaysa, waa inay kuu jirtaa waay. Waanaga xadiid wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka asagoo hilmaamsan ama wax cuno ama wax cabo, nin wuxuu yidhi: falyutima sawmahu inamaa adcamahu allaahu wasaqaah.
Ilaah baa quudiyey oo waraabiyey, soonkiis ha dhammaystirto, oo intaa dambe umaad yacni soonkaada ilaashanaysaa. Ilaah baa ku quudiyey oo ku waraabiyey. Wama stukrihu, wixii lagu khasbo, caleyhi, qofka korkiisa, yacni wax ka agood badan ayaa markaa shay xumaana kugu khasbay oo ku yidhaahdo waa ilaa wa ilaa samee, agoodaad iskaga celiso ma jirto, xumaan dembi baa khasab lagugu geliyey. Marka dembigaasi lagu geliyey ilaa agtiisa waad ka cafisan tahay, waaye waad ka cafisan tahay oo wax adigaad u qasaday ma ahayn. Marka waxa naloo qaban waxaan u qasadno un weeyaan. Wa can Zayd bin Wahbin waxaa laga wariyey qaala Zayd wuxuu yidhaahday: afdara annaasu, dadkii baa afuray, fii zamani Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, amiir almu'miniin, markuu muslimiinta maamulayey wakhtigiisii oo amiirka u ahaa ayaa dadkii afuray. Zayd bin Wahbin baa sidaa leh. Fa ra'aytu, waxaan arkay uu leeyahay markaa, casaasan, yacni weel weyn waaye, ukhrija, laga soo bixiyey, min beyti Xafsa, guriga Xafse waxaa laga soo bixiya weel weyn oo markaa biyo ayaa laga soo bixiyey. Fa sharibuu, markaasay dadkii cabbeen oo ay ku afureen. Humma markii la afuray kadib, dalacat ishamsu, qoraxdii baaba soo baxday, fii saxaabin, daruur dhexdeeday ka soo dhexbaxdayba qoraxdii. Dadkii waa la afuray, biyihii waa la cabbay. Haddii la cabbay kadib qoraxdii daruur bay ka soo dhexbaxday. Fa kaana daalika, waaba sida arrinka iyaga, arrinka asaga shaqa dhibay cala annaasi, dadkii aad buu u dhibay. Marka yani way xanuunsadeen. Faqaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: naqdii haada alyowm, maanta waan qadaynaynaa oo soonkii uu naga khaldamaye waan qadaynaynaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhahday, amiirmuminiin baa wuxuu yidhaahday: lima, maxaan u qadaynaynaa? Wallaahi baan ku dhaaranne, yaan ku dhaartee, maa tajaafa'naa, yacni maanan u qastin anaga, liithmin, dembi, inaan dembi galno annagu maanan qastin, waa khalad naga dhacay, maxaan u qadaynaynaa? Ma qadaynayna. Waa markaa marka maalinkii ma aynan qadaynin. Amiirmuminiin wuxuu yidhahdee: ma qadaynayno, dembiga annagu uma qastin, waa un khalad naga dhacay. Sidoo kale can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha wa ardaaha, Asmaa bint Abi Bakr radia allahu canhuma, idaa beehda la ka radli noqday, qaalat, waxay tidhaahday: afdarnaa, waa afurnay. Asmaa binti Abi Bakr haweenkii saxaabiyaadka dowlad jaliilka ay ku jirto, waaweyne ay ku jirtay, marka yacni oo in badan diintan soo xambaaray. Waxay leedahay marka Asma bint Abi Bakar, marka Caisha way ka weyneed, daadii ka weyneed bay ahayd. Waxay leedahay marka: afdarnaa, waa afurnay, yooman, maalin baan afurnay oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, fii kaymin, daruur, daruur marka ayaa cerki ku danneed, calaa cahdi Rasuulillaah, nabiga zamankiis bayna ahayd, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa afurnay kadib, dalacat ishamsu, qoraxdii baaba soo baxday, qoraxdii baaban aragnoo soo baxday. Marka waxay leedahay Asmaa bint Abi Bakar: maalin baan afurnay, Ramadaan ahayd oo cerka markaa daruuro u lahaa, marka waana zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaan afurnay kadibna qoraxdii ayaa soo baxday. Qaala Ibnu Taymiya raximahu llah, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay tacliiqan calaa hada alxadiid, xadiidkan isagoo fasiray wuxuu leeyahay: wa haada, arrinka asaga, yadul, wuxuu ku tusinayaa, calaa shay-ayni, laba shay buu ku tusini. Ficilka markaas saxaabadii rasuulka markaa ay samey wakhtigiisii, marka laba shay baa laga fahmayaa. Alawal, kan hore, yadullu, wuxuu ku tusinayaa, annahu laa yustaxabu, inaan markaa la sugnaynin, maca alkaymi, daruur markay jirto, attakhiiru, dib u dhigid, ilaa an yatabayana guruubu, dhicitaantu ka sugnaanayo. Midda koowaad waxaa laga fahmayaa ficilkan saxaabada ay sameeyeen nabiga la joogo sala allahu calayh wasalam, waxaa laga fahmayaa inaan yacni la amrin ama la sunnaynin markuu cerka dadan yahay afurka dib ha loo dhigo Nabi Muuse dhihin sala allahu calay wasalam lagama qaadanayo. Marka inaan dib loo dhigayn waqtigii la afurayo baa laga fahmayaa, oo markaa lama dhig markay daruur jirto afurka dib ha loo dhigo ilaa markaa dhicitaankii laga ogaanayo. Marka taa ida markaa lama sunaynin oo lama jidaynin. Fa innahum, maxaa yeelay saxaabada, lam yafcaluu daalika, mayna u samayn, mayna samaynin. Walam ya'murhum, nabi muusan nabigana mu amrin sala allahu calayh wasalam markay daruur jirto inay dib u dhigaan afurka. Saxaabada arrinkaa ma ayna samaynin, nebigana muusan amrin sala allahu calayh wasalam oo markuu cirka dadan yahay gadaal u dhiga marka yacnii afurka, nabigu muu dhihin sala allahu calayh wasalam. Marka wasaxaabatu, saxaabada oo maca nabiyihim, nabigooda yani maciisa ahaadeen, nabigooda la joogaan, ayaa aclamu, cilmi badan, oo wa adwacu, adiicitaan badan, lilaahi alleh iyo wa rasuuli, rasuulkiisa, minman qof bay ka daaca badan yihiin jaa'a imaaday bacdahum, gadaashooda. Marka Ibnu Taymiya raxmatullahi aleh wuxuu ka ixtiraasa dadka ismashaqayna isdhibayo ayuu marka hadalkan ku wadaa. Wuxuu leey asxaabu rasuulillaahi oo nabigoodii la joogaan ayaa ka cibaadaban, ka daaca badan, kana cilmi badan kuwan maan joogaan. Yani marka inay isku mashaqeeya maha ayuu leey. Markaa sidii saxaabadii rasuulka ay sameeyeen ha sameeyaan. Haddaad afurto adigoo malayni inay qoraxda dhacday, marka afurtay kadib qoraxdii aad aragto, soonkaadi waa kaamil, waa khalad dhacay weeyaan. Marka maalintaasna ma soo qadaynaysid. In la isku mashaqeeyo maha, cuntaa cunaysa un soo qadaynayni waxaas iyo waxaas. Ficlu saxaaba iyo ficlu rasuul baa meesha yaallaa. Marka wixii kale waxaa markaas wareerin baa la dhahaa. Marka taasuu tilmaamaya marka yacni Sheekh raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyay saxaabada oo nabigooda la joogaan ayaa cilmi badan kana daaco badan kuwa maanta joogaan oo gadaashood imaadeen ayaa ka daaca badnaa kana cilmi badnaa. Marka sidaasay sameeyeen, maalintii mana ay soo qadaynin, markaa mana la amrin markuu cirka dadan yahay afurka gadaal u dhiga, nabigana muu amrin, saxaabadana ma ay samaynin. Marka taas inaan qaadanaa marka yacni waajiba wey. Athaani, kan labaad laga fahmayo xadiidkii, yadullu wuxuu tusinayaa calaa annahu laa yajibu alqadaa'u, qofka khaladkaas ku dhaco inuusan ku waajibin qada oo maanta uusan soo qadaynaynin ayaa marka yacni laga fahmayo ku tusinaya xadiiska. Maxaa yeelay fa ina nabiga sala allahu calayh wasalam low amarahum, hadduu amray bilqadaa'i inay soo qadeeyaan, la shaaca daalika, arrinkaas wuu faafi lahaa oo markii waa la maqli lahaa. Kamaa sidii nuqila loo soo guuriyey baa loo soo guurin lahaa fidarahum, inay afureen, inay khaldameen oy afureen sidii loo soo guuriyey ayaa loo soo guurin lahaa. Marka kutub loogu qori lahaa in maalinka nabigu dha soo qadeeya. Marka haddaanan la helin waxaa marka wax qado qofku waajibay ma jiraan. Falamaa lam yunqal, markaa haddaan markaa la soo guurinin, dalla wuxuu tusinayaa calaa annahu amarka lam ya'murhum, unuusan amrin nabiga sala allahu alayh wasalam bihi yoomka asaga alqadaa'u, in la soo qaday unuusan nabiga amrin sala allahu alayh wasalam ayaa markaa laga fahmayaa. Oo qofka hadduu khalad ku afuro kadib qoraxdii uu arko, maalintaas soonkeeda wuu u jiraa, ma soo qadaynayo. Intaa ka dambe unbuu markaan soonkiisi la soo afhaysanayaa oo cuntada cabitaan iska joojinaya. Laakiin kaa khada waa khadana, waxaa markaa daliil hadda cad baa noo yaalla. Allana wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: walaysa calaykum junaaxun fii maa akhda'tum. Waxaad ku khaldanteen korkiina wax dembi ah kama aha, oo wax dembi oo idiin saaran ma jiraan, laakiin waxaa u qasadaan unbaa dembi idinku keenaya. Nabigna muxuu leey: in Allaha wadaca can ummatii alkhada'a waannisyaana wama stukrihu. Ummadayda Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka saamaxay waxay ku khaldameen iyo waxay hilmaameen iyo wixii lagu khasbayba. Axkaanuu ku soo daray markaan filay maanta annaga ayna qusaynin. Maxay tahay? Raakibu daa'ira, Wuxuu leeyahy sheekh raxmatullaahi calayhi: raakibu daa'ira, midka diyaaradda saaran, laa yactamid, ma cuskanayo, fii fidri, afurkiisa uma cuskanayo, calaa ifdaari albaladi, magaalo afurkeeda, alladii kaasoo yasiiru uu socdo, fowqaha, korkeeda. Walow taxaqaqa, hadduu doon ha ogaado, fidrahum, afurkooda, cinda agtiisa ka ogaadeen. Bal ay yumsiku, afxirnaanaya, xataa yaraa, ilaa uu ka arko, maqiiba shamsi, qoraxda qarsoonkeeda. Wuxuu leeyahy sheekha, kan diyaaradda saaran, ilaan qofka diyaaradda saaran dadka dhul joogo qoraxdeeda ka qarsoonto waa asag arkaya. Dadka dhulka joogo ayagoo qoraxda ka qarsoontay buu asagii arki. Marka wuxuu leeyahay afurkiisa yacni ma cuskan karo magaaladuu kor socday afurkeeda inuu yani la afuro, maya, yani taa isaga ma samayn karo. Hadduu doono ha ogaado magaalo inay afur hayso, ma samayn karo. Bal wuu afxirnaanayaa ilaa markaa qoraxda ay ka qarsoonto, qoraxda uu waayo, wuu afxirnaanayaa waay. Markaa oo afurkii magaaladan kuma afuri karo, laase qoraxda uu muuqataa waay. Marka qoraxda ka qarsoomayso wuu afxirnaanaya markaa, oo qofka diyaaradda saaran. Raakibu daa'ira, midka diyaaradda saaran, laa yactamidu, yani lama cuskanayo, fii fidri, afurkiisa, calaa ifdaa'i albaladi, beled afurkiisa, alladii beledkaasu yasiiru fowqaha, korkeeda uu socdo. Walow taxaqaqa, hadduu doono ha xaqiijiyo, fidrahum, afurkoodii, cindahum, agtooda ka xaqiiqa noqdeen. Bal ee yumsiku, afhaysanaya, wuu soonaanayaa, xataa intii yaraa uu ka arko maqiiba shamsi, qoraxda qarsoonkeeda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi alihi wasaxbihi waslm. Wasalam waraxmat ullahi wabarakaatu.